Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga amniga, arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada juhdigii adagaa ay soo geliyeen sharcigan maanta, hindiso sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Marka aan gudo galo, walaalayaal, sharcigan waxa uu ku soo beegmay xilli waddanka uu ku jiro dagaalo adag. Markii aan gadaal u noqono oo aan tusaale yar bixiyo, sanadihii 2007-dii, 2008-dii, gigii Soomaaliyeed waxaa ka curday urur la dhaho Al-Shabaab, oo ay adduunkuna 2008-dii March u aqoonsatay inuu yahay urur caalami ah, argagixiso ah, xiriirna leh ururada kale ee argagixiso ee ka howlgala dunida inteeda kale. Al-Shabaab waxa ay yihiin ama ururka argagixisada waddankeena ka howlgala waan ogsoonnahay. Waxa ay mar badan dhibaateeyeen ummadda Soomaaliyeed ee ka howlgala ama gudanaya waajibaadyadooda. Markii aan tusaale usoo qaato, Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey saddex dhacdo oo adduunkuna uu u xushay inay yahay saddexda dhacdo ee ugu weynaa. Markaan dib u noqono sanadkii 2011-kii October, waxaan ognahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxaa ka dhacay dhibaato musiibo oo ahayd. Halkaas waxaa ku naf waayey 100 qofood, waxaana ku dhaawacmay 116 qofood tiro lagu qiyaasay. Dadkii halkaas joogana waxaan ognahay inay ahaayeen arday, macallimiin, hooyooyin Soomaaliyeed ee waddan dibadda ah u aaday waxbarasho iyo inay waddankan caawiyaan. Sidoo kale sanadkii 2007-dii October waxaan markhaati ka nahay dhacdadii ka dhacda Soobe oo ay ku nafwaayeen dad lagu qiyaasay 587, kuna dhaawacmay dad gaaraya 316. Dhacdadaas waxay naqatay dhacdadii abid Soomaaliya urur argagixiso ama ay ka geysteen. Sidoo kale waxaa loo diiwaan geliyey dunida in ay naqatay Afrika oo idil dhacdadii labaad ay urur argagixiso saameyn intaas leega u gaarsiiya. Marka aan fiirino dunida, waxa ay gashay modern world kaalintii saddexaad urur argagixiso abid uu geysta saameyn intaas la egna uu u geysta dad waddankan ku nool. Markii aan sidoo kale fiirino oo ayn weli xusuusteeda aan hayno, October 2022 waxaan markhaati ka nahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday isla Soobe. Walaalayaal, maanta annagoo og tusaale qaadanaynana dhibaatooyinkaas badan ee waddankeena ku socdo, waxaan aaminsanahay inaan nahay dadkii ugu sharafta badnaa in aan nasiib u yeelano in aan xeer u sameyno la dagaalanka argagixisada. Sharcigan maanta horteena yaala, marka aan u fiirisaan ama aad comparative study ku samaysaan sharciyada ka howlgala adduunka, waxaan xaqiiq ah inuu yahay sharciga keliya ee u nugul shacabka Soomaaliyeed. Marka aad fiirisaan waddamada hirgeliyey sharcigan, waxa ay qaadayaan tallaabooyin markaas qofka bini aadamka shaksiyadiisa dhib u keenayo, halka anaga sharcigan uu ku xusan yahay in lala aado maxkamadaha ee xilaalinta. Xildhibaan, hindis sharciyeedkan la dagaalanka argagixisada waxa uu kusoo aadayaa xilli ummadda Soomaaliyeed iyo dowladduba ay go'aan ka gaartay in la ciribtiro ururada argagixisada ee dhibaatada ku haya waddankeena. Hindis sharciyeedkan ayaa waxa uu abuurayaa tilaabooyin lagu xoojinayo, lagu cuuryaaminayo, lagu ogaanayo, lagu dacweynayo, laguna ciqaabayo ururada argagixisa ee ka howlgala dadkan. Isla sharciga waxa uu xoojinayaa hay'adaha amniga si ay u gutaan waajibaadkooda kaga aadan ciribtirka argagixisada, iyadoo la ilaalinayo ixtiraamka qiyamka cadaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaan codkayga ku biirinayaa inaan maanta aan inaga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.